Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxammadin wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslun fii ficli alamri. Min afcala alamru afcil waczuhu lisiwaa wakalmudaarici di ljasmi aladii ikhtuzila awaluhu wabihamzi lwasli munkasiran sil saakinan kaana bilmaxduufi muttasilan walhamza qabla luzuumi dami duma wanaxwu zi bikasrin mushami dami qad qubila washada bilxadfi mur wakhud wakul wafasha wamur wamustandar takmiimu khud wakula. Faslun fii ficli alamri, ficlu amar ayuu fasal yahay. Kitaabka wuxuu ka kooban yahay laba qayb: tasriifu alafcaali wa tasriifu alasmaa. Afcaasha iyo asmaada mid walba goonideeda tasriifkooda in looga hadlo. Afcaasha tasriifkeeda kii u dambeeyey weeye baabkani. Ficliga ulaaiga mudaariciisa yuu si in badan ka soo hadlay. Ulaaiga oo mucallalcayn ahoo damiir lala xiriiriya, damiir rafca mutaxarik lala xiriiriye ayuu ka hadlay. Ulaai iyo rubaaci haddii la siyaadiyey owsaantooda iyo qiyaaskoodii iyo shaadkoodii ayuu ka hadlay. Mudaarica mutlaqan iyo xuruufta lagu mudaaricaynaya iyo xarakada la saaraya iyo qablaalaakhirka iyo waxaasuu ka hadlay. Cashirkii noo dambeeyena wuxuu ahaa ficliga majhuulka loo binaynayo. Ficlu amar waa baabkii u dambeeyey tasriifu alafcaal. Haddaba ficlu amarka qaabka amarka loo keenayo waxaa loo kala qaadayaa ulaai hal xaraf lagu siyaadiyey, saddex wasanoo qiyaasu lahaa. Saddexdaa wasan afcala u horraysay, aclama, ka aclama alficlu ya'tii biziyaadati mac afcala. Waxaa loo kala qaadayaa afcala iyo hayru afcala, yacnii ulaai iyo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi midkuu doona ha noqdo. Ficliga amarka laga keenayo maadigiisa afcala inuu yahay iyo inuusan ahayn. Afcala haddii uu noqdo amarka waxaa lagu keenayaa hamsada ayaa la fadxini, ewelba waa fadxisnayd, cayntana waa la kasrini. Ficlu amarkuna dee sukuun ayaa lagu binayni hadduusan waxba la xidhiirsanin, saxiixna uu yahay. Hadduu muctal yahayna aakhirkaa laga xadfi. Haddii owljamaaca yaa ulmu'anasati almukhaadaba alifulithnayn lala xiriiriyaana nuun xadafkeeda ayaa lagu binayni. Oo waxaad leedahay aclama aclim yuu noqonayaa amarku, akrama akrim. Hadduu muctalul aakhir yahay xadfu xarfilcilla ayaa lagu binayni. Waa yahay acdaa acti ayaad leedahay. Afcaalu khamsa hadduu noqdana xadfu annuun ayaa lagu binayni. Oo waxaad leedahay akrimu iyo akrimaa iyo akrimi. Akramo warkeeda, afcalo warkeeda halkaa ku dhaaf. Ficliga afcale hadduu yahay hamsadoo fadxisan, cayntoo la kasriyo, amarka noocaas uu imaani. Hadduu mudaacaf yahay dee tadciifkii umbaa la saarayaa, dhib male. Caynta hadduu ka jiray cayntii baa la xadfi, waxaas ma sii dhib badna. Waa yahay hayru afcala haddii uu yahay, afcala xagga u dhig. Ficliga amarka laga keenaya maadigiisii hadduu afcala uusan ahayn, ulaai iyo khumaasi iyo sudaasi midkuu doona ha noqdo, xarfulmudaaricada xarafka ku xigo ficliga mudaaricee markaad mudaaracayso haddana jaazim geli, jasmi ficliga marka hore mudaaricee, marka xigaana jasmi. Labadaa markaad isugu darto xarfulmudaaricada xarafka ku xigo laba mid un weeye: inuu reeban yahay oo xarfulmudaaricadaa reebtay iyo inuu xarakaysan yahay, labadaa mid un weeye. Xarfulmudaaricada xarafka ku xiga hadduu xarakaysan yahay waa sagaal mas'ale. Xarfulmudaaricada xarafka ku xiga hadduu xarakaysan yahay waxaad samee ficliga waa jasbisay, ogow, hal shaqo keliya aad ka qabani. Maxay tahay? Xarfulmudaaricadii baad xadfi, inta soo hartayna sideeduu amar u yahay. Ficliga afcala hadduusan ahayn waad mudaaracayni, ulaai, rubaaci, khumaasi midkuu doona ha noqdo, waad mudaaracayni. Markaad mudaaracaysaad jaazimna gelini, waa jasmini. Haddaba xarfulmudaaracada xarafka ku xigo laba mid un weeye: inuu reeban yahay, inuu xarakaysan yahay. Hadduu xarakaysan yahay.
Hal shaqa keliyaad ka qabani, xarfu mudaaracadu baad xadfi. Mur bixarakatihi baa la yidhahdaa, xarakadiisaa lagu amri. Miisaalan ku siiyo. Wacadda mudaaracee yacidu, lam geli lam yacid, xarfu mudaaracadu baa ka xadfi bas, cid amar weeye. Qaala yaquulu mudaaricii weeye, lam geli lam yaqul, lam yaqul soo maahan, xarfu mudaaracadiinu xadaf, qul inta soo hartaa amar ah. Mur bixarakatii baa la yidhaahdaa. Waa sagaal mas'alo. Sagaalkaa mas'alo waa soo marnay, waa iska waadix. Waxay waadix ku tahay facalo oo fa'da wow kaga jiran, facalo oo fa'da wow kaga jiran, wowdii waa la xadfayaa marka la mudaaracaynayo. Xarfu mudaaracada xarfka ku xigana waa xarakaysan yahay. Qiyaaskii oo yafcilu ha ku yimaado oo caynta ay kasirsan tahay, ama yafcalu oo caynta ay fadxisan tahay, qiyaas iyo shaad labada waa ugu yimaadaaye. Miaal, facalo oo fa'da wow ay ka taallo, isla markaana qiyaaskii ku yimid, wowdii way xadfoomi. Wacadadii hadda aan sheegayni weeye, wacadda yacidu cid. Yafcalu hadday ku timaado caynta ay fadxisan tahay, qiyaasna waa ugu timaadaa, shaadna way ugu timaadaa. Ma la xusuustaa qiyaasku muxuu ahaa? Qiyaaska wuxuu ahaa facaloo fa'da wow kaga jiran oo laamta ay xarfulxalqi taallo, wadaca yadacu oo kale, saxiix? Wadaca yadacu, lam yadac, yadii xadaf iyo lamtiiba, dac buu noqoni. Waqaca yaqacu, qac buu noqoni. Waa yahay. Iyo shaadna wuxuu ugu yimaadaa laba ficli oo keli ah, wahaba iyo wadara. Wahaba yahabu soo maaha, yadii xadaf. Horta lam geli, lam yahab soo maaha, yadii xadaf, hab buu noqoni. Waa yahay. Fahab lii min ladunka weliyo, fada waa muxuu ahaa xarf cadfiye. Wadarana waa sidaa, darnii waman khalaqtu waxiidan, wadara yadaru buu noqoni. Yadaru asagoo lam geli, lam yadar, yadii xadaf, dar buu noqoni. Darnii waman khalaqtu waxiidan. Facaloo fa'da wow kaga jiran, marka la mudaaraceeyo fa'dii way xadfoomi, mur bixarakatii buu noqoni. Qiyaasa ku yimaado oo yafcilu ah, qiyaasa ku yimaado oo yafcalu oo laamta oo markii xarfulxalqi uu yaallo, ama shaadnimaha ugu yimaado waa wadare iyo wahaba. Kaasi waa hal. Labaad, faciila, ficligii faciile ahaa mudaariciisa yafcalu waa u qiyaas ah, shaadnimu ugu yimaadaa yafcilu oo caynta kasirsan soo maahan. Fa'da hadday wow taallo, asna mur bixarakatii buu geli. Weliya yelii soo maaha, li buu noqoni. Waria yariu, ri buu noqoni. Waayo waria yariu, lam geli, lam yari, yadii xadaf, ri buu noqoni. Waa mawdic labaad, waa facila oo shaadnimo ugu timid yafcilu, fa'dana wow kaga jiran. Waa mawdic labaad. Mawdic saddexaad, ficligii wai'a iyo wasica, labadaa ficli waa annagii soo sheegnay, wai'a iyo wasica ayagoo facile ah, qiyaaskii bay ku yimaadeen, mudaaricooda yafcalu buu ku imaanay, qiyaaskii weeye. Laakiin shaadnimaa fa'da loo xadfay oo wai'a yata'u buu ku imaanay. Wai'a yata'u, walaa yata'uuna mawdi'an yaqiidu lkufaar soo mahayn. Wasica yasacu buu ku imaanay, asna mur bixarakatii buu geli, ilaa fa'dii baa xadfanay. Waa mawdic saddexaad. Mawdic afraad, ee ba'isa iyo yasara, ma yaisa u jeeda, yaisa iyo yasara, labadaa ficli shaadnima ayaa marka la mudaaricaynayo yaa waxaa la xadfaa ya'dii u horraysay. Yaisa ya baa u horraysa, yasarana ya baa u horraysa. Ya'daas in la xadfo shaadnimay kugu timaadaa, in la daayana waa qiyaas, waa la daayaa waana la xadfaa. Haddii ya'da la xadfo oo yaisa ya'isu lagu keeno, yaisa ya'isu haddii lagu keeno, shaadkii weeyaane. Yasarana yasir waa facalo fa'da ka jiranaya, yasiru yafcalu qiyaas bay ugu timaadaa. Yasiru lagu keeno, asna bixarakatii buu geli. Waa mawdicii afraad. Mawdic shanaad, ficli ulaai oo caynta laga iclaaliyey, waa qaalo iyo wixii la mid ah. Asna marka la mudaaraceeyo, dee xarfulmudaaracada xarafka ku xiga waa xarakaysan yahay.
Jaazim haddii la geliyana cayntiiba xadfoomi, mur bixarakatihi buu noqoni. Qaala yaquulu qul, baaca yabiicu bic, khaafa yakhaafu khaf. Waa yahay. Mawdica shanaad mise lixaad miya? Ficli kasta oo taaulmasiida lagu bilowdo, ficli kasta oo taaulmasiida lagu bilowdo, xarafka aaniga waa xarakaysan yahay. Tacallama yatacallamu buu noqonaya, tacallam buu amarka ku imaanay. Mawdica kale soo wada qorqoray oo arki doontiine, ficliga rubaaciga sartii mujaradka ahayd ee rubaaciga ahayd iyo ulaai hal xaraf lagu siyaadiyey oon afcalo ahayn, yacni rubaaci oo dhan oon afcalo ahayn, asna mur bixarakatii buu geli. Oo daxraja yudaxriju daxrij buu noqonay amarkiisa, waalaa yuwaalii li buu noqoni. Waa yahay. Waxaa yimid adigu mawaadic sagaal ahoo noocaas ah ayaa waxay gelayaan mur bixarakati, oo xarfulmudaaracada xarafka ku xigaa xarakaysan. Mar hadduu xarakaysan yahay, jaazim baad ficliga gelini, ficligii oo jasmisan ayaad xarfulmudaaracadii xadfi iyo lamtii inta soo hartay ayaa mur bixarakatii la yidhahda, xarakadiisaa lagu amrayaa. Xarfulmudaaracada xarafka ku xigo hadduu reeban yahay, xarfulmudaaracada xarafka ku xigaa saakina oo reeban, 10 mas'alay noqonayaan, isaguna waa iska sahlan tahay. Hadduu reeban yahay ficliga waad mudaaracayni, jaazimna ku tuur, xarfumudaaracadii xadaf. Markaa xadafto xarafkii ku xiga wuu reebanaa, hamsatulwasli u soo qaado. Hamsatulwasliga xarakadaad saari maxay tahay? Aalidkaad eegi. Xarafka hamsatulwasliga ku xiga wuu reeban soo maaha? Xarafka saddexaad xarakada saaran fiiri. Kasre asal eh hadday saaran tahay ama fatxa ay saaran tahay, labadaa midun hadday saaran tahay, hamsatulwasliga waad kasrini. Daraba yadribu lam geli lam yadrib, ya'dii xadaf, daadku u reebnaa soo maaha? Waayahay, xarafka saddexaad waa ra'da, way kasrisan tahay. Mar hadday kasrisan tahay hamsatulwasligana kasri, idrib dheh. Waa yahay. Xarafka hadduu fadxisan yahay, dahaba mudaarice yadhabu, lam geli lam yadhab, ya'dii iyo isla xadaf lamtii, daalka u reebanaa soo maaha? Hamsatulwasli u soo qaado. Aalidka fiiri, fatxaa saaran, kasri hamsatulwasliga, idhab dheh, idhabuu biqamiisi haada. Waa yahay. Aalidka hadduu damisan yahay, weliba damo asal ah, damo caarida ma aha, damo asal eh hadduu aalidka damisan yahay, hamsatulwasliga waa la damini. Hadduu damo asal ee damisan yahay. Dakhala mudaaricee yadkhulu lam geli lam yadkhul, lamtii iyo isla xadaf yaadii, hamsatulwasliga u soo qaado. Aalidka kha'da weeyaane wuu damisan yahay soo maaha? Hamsada dami, waxaad aragtaa udkhul, kharaja yakhruju ukhruj. Waa yahay. Waa damo asali markuu saaran yahay. Aalidka kasraa saaran, laakiin kasruhu asal ma aha, caarid weeye, dama ayuu asal u lahaa. Labaa kuu bannaan buu ku yidhi musanifka, inaad damihiisa ku waddo waa kuu bannaan tahay, maadaama aalidka damo asal u lahaa. Waxaa kaloo kuu bannaan buu yidhi intaad kasriso hamsatulwasligii inaad damo ishmaamisana waa kuu bannaan tahay. Hazaa mudaarice yaqzuu, uqzu, aalidka za'da weeyaane damay asal u leedahay. Isagoo uqzu ah yaa ulmu'anasati almukhaadaba faacil oga dhig, zadii way kasrismi, uqzii bay noqoni. Uqzii hadday noqoto labaa kuu bannaan: damihii u daa hamsatulwasliga, uqzii dheh, ama ishmaamiyo faruuraha intaad soo yaryuubto wax damin raba iska dhigto, kasra ku dhufo oo waxaad tidhahdaa uqzii iqzii, yacni ku hadalkeedaa adag, faruuraha soo yaryuubi waa kasrini. Intaasuu ka hadlaya, kelimo kale kuma dari doono. Min afcala alamru, alamru amarka afcil weeye. Min afcala, afcala xaggeeda xaal uu ka imaaday, yacni afcala hadduu yahay amarku waa afcil. Shaqada aad ka qabanaya waxay tahay ceynta ood kasriso bes. Min afcala alamru amar afcil weeye, min afcala, afcala xaggeeda xaal uu ka ahaaday. Waczu nisbee hu amarkii waxaad u nisbaysaa lisiwaahu siwaa afcala, afcala heerkii xaal uu yahay, kalmudaarici mudaaric oo kale u nisbee, mudaarici diljasmi jasmaha u saaxiibka ahaa, alladii mudaaricii ukhtuzila la xadfay awaluhu bilowgii, xarfumudaaricadii laga xadfay.
Wa bihamzi lwasli wasil la xidhiiri saakinan xaraf reeban, saakinka oo kaana ahaaday muttasilan mid la xidhiidha bilmaxduufi, kii la xadfay la xidhiidha, bihamzi lwasli la xidhiiri, munkasiran xaalaa tahay hamsaha mid kasrinayo. Yacnii xarfulmudaaracada xarfka ku xiga hadduu reeban yahay hamsatulwasli u soo qaado kasrina, saasuu u wadaa macnihii. Wa bihamzilwasli munkasiran sil wasil la xidhiidhi saakinan xaraf reeban, saakinka oo kaana ahaaday muttasilan mid ku xigay bilmaxduufi, xarfulmudaaracadii la xadfay kii ku xigay oo saakin ah, waxaad u soo la xidhiidhisaa bihamzilwasli, hamsulwasli la xidhiidhi, munkasiran xaal aad tahay, xaal uu yahay hamsaha mid la kasrinayo, mid kasroomayo, munkasiran xaal uu yahay mid kasroomayo. Waalhamza qabla luzuumi dammi wa dumma dammi, alhamza hamzaha dammi qabla luzuumi dammi, dame laazime horteed, aalidkaa damihii laazime soo maahan hamzaha dammi. Wa naxwu quzii, damaa asal ahaa laakiin kasra caaridaa saaran, labadii masaluu rabaa inuu kuu sheego. Wa naxwu uqzii iyo waxii la mid ah qad qubila waa la aqbalay bikasrin, kasraa lagu aqbalay, mushama dammi, dama mid la ursiiyey, bikasrin kasraha oo mushamid dammi, dama la ursiiyey. Yacnii dama ayuu asal u lahaa, kasra caarid ayaa saaran. Hamzada marka kasrana waa sidii damahana waa sidii asalka ahaa, kasra dama la ursiiyeyna waa kuu bannaan yahay, intaasuu u jeedaa. Wa naxwu qzi iyo wixii la mid ah qad qubila waa la aqbalay bikasrin, kasraa lagu aqbalay, kasraha oo mushamid dammi, dama la ursiinayo. Washada bilxadfi. Halkan wuxuu wadaa saddex ficli oo xarfulmudaaracada xarafka ku xiga uu reebanaa, isla markaana mur bixarakatihi laga dhigay calaa shuduud. Waa shaad faashiya la yidhahda, waa shaad fara badan. Waa saddex ficli, saddexdaba mahmuusulfaa weeye, fa'day hamse ka saaran tahay, waa akhada iyo akala iyo amara. Saddexdaa ficli mudaaracee akala ya'kulu buu noqoni, ya'kulu lam geli, lam ya'kul. Qaacidada soo marnay waxay ahayd xarfulmudaaracada xarafka ku xigo hamse weeye, waa reeban tahay soo ma ahayn? Hamsatulwasli in loo soo qaado, hamsatulwasligana la damiyo, ilaa aalidkaa damisanay ya'kul. Isla markaana hamsaha dambe waaw buu u gadoomi lahaa, uukul ayaa la dhihi lahaa. Akhada ya'khudu, amara ya'muru, saddexdu waa isku mid. Sidaa ayaa qiyaas ahayd. Qiyaaskii carabi ma ayan marinee isticmaalka ku batay dartiisa wadshaaday mareenoo xarfulmudaaracadii markay xadfeen hamsadiina waa la xadfeen, intii soo hartay amarka dhigeen, cayntii iyo laamtii keliya amarka dhigeen. Oo ya'kul sooma ahayn, lam ya'kul, lamtii xadaf, ya'diina xadaf, hamsihii ya'da ay reebaysana xadaf raaci, kaafkii laamtii keliya amar ah kul. Akhadana sidoo kale khud, amarana sidoo kale mur, noocaasay ku sameeyeen. Waa wej shaad ah, laakiin shaad faashiya la yidhahdaa, waa shaad fara badan waa yahay oo asaga ka fasaaxo badan qiyaaska. Amara xarfulcadaf haddii laga hormariyo in la taam yeelo hamsihiisii loo soo celiyo sax waaye, way badan tahayba. Oo amara ya'muru mur soo ma ahayn, waaw ka hormari, wa'mur buu noqoni, hamsihiiyaa loo soo celini. Waa yahay. Akala in loo soo celiyo aad bay u yar tahay, oo wa'kul la yidhaahdo aad bay u yar tahay. Akhada in loo soo celiyo wa'khud la yidhaahdo aad bay, intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Washadda waxaa shaad ah bilxadfi, bisababi ilxadfi, xadaf sababkii waxaa ku shaad ah oo fa'dii la xadfay, mur iyo wakhud iyo wakul. Wa fashaa waxaa faafoo fara badan wa'mur. Wa mustandarun waxaa la naadirsani tatmiimu khud wa kulan, khud iyo kul ayagu waaw haddii laga hormariyo in la soo celiyo fa'dii naadir weeyaan. Wamustandarun waxaa la naadirsani tatmiimu khud, khud in la kaamilo, wa kulan, kulan in la kaamil yeelo. Kulan alifteeda hamsatulwas waxaan u jeedaa nuunu tawkiid khafiifa ah weeye. Wakaa billahi towfiiq, sala allah wasalam. Kan yar aan akhriyo marka. Alafcaalu alma'muuratu bixarakatiha, afcaasha xarakadeeda lagu amrayo, yacni hamsatulwasli aan loo soo qaadanaynin. Awal facala bifatxi alcayni ida ctallat faa'uha bilwaawi, waa facalo oo fa'da waaw kaga jiran, sawaa'un kusirat caynu mudaaricihaa, mudaarica caynteeda ha la kasriyo yafcilu ha ku yimaado, ow futixat ha la fadxiyo. Maxaa loo fadxiya? Likownihi mudaarica wuxuu yahay xalqiyo laam, laamta xarfulxalqi ka yaalla, Naxwu wadaca yadacu, aw kownihi ahaanshihiisa shaadan uu yahay, naxwu wahaba yahabu. Aanin facila bikasri alcayni ida ctallat faa'uhaa bilwaawi hadday ku jirato, wa kusirat caynu mudaaricihaa, mudaarica caynteedana la kasriyo, shuduudan loo kasriyo, naxwu waqara yaqiru bilkasri wa waria yariu. Aalith wai'a wa wasica, labadaa ficli. Raabic sa'ala, haa tanaan hadday ka tagay sa'ala warraa. Waxaa jira ficli mahmuusulcayna. Sideedaba hamsada in la iclaaliyo sida xarfulcille inta loo iclaaliyo alif loo bedelo qiyaas ma aha, laakiin meelo qaar ayay ku sameeyaan. Caynta hadday taallo, hadday caynta taallo hamsadu, laba ficli ay iclaaliyeen: sa'ala oo marmar la cilaaliyo iyo ra'aa oo mar walba la iclaaliyo. Sa'ala hamsaday alif u beddeleen sida xarfulcillo oo kale. Markay hamsadaa alif u beddelaan saala buu noqoni, saala yasaalu, saala mudaaracee yasaalu buu noqoni. Lam geli lam yasal, lamtii xadaf, ya'diina xadaf, inta soo hartay sal wey, sal banii israa'iila. Waa yahay, hamsadaa la iclaaliyey. Ra'aana sidoo kale mudaariceeda waa iclaaliyeen, laazim waaye oo ra'aa yaraa bay yidhaah, yaraa. Waa yahay, lam geli lam yara, ra'aa yar maaha, ra'aa yar'aa bay yidhaah, haa yaraa, yaraa bay yidhaahdeen. Yaraa markay yidhaahdeen, lam geli lam yara, laamta jiraneed soo maaha, ra' buu noqonay amarkii. Waa kaa marka muxuu ahaa, labadaba waxay noqonayaan mur bixarakati, sa'ala wa ra'aa bacda aliclaal. Khaamis yasara wa ya'isa idaa xudifat faa'u mudaaricihimaa, mudaaricooda fa'dooda marka la xadfo. Saadis athulaaiyu almudacafu qabla alfaki. Ulaaiga hadduu mudaacaf yahay caynta iyo laamta isku mid yihiin waa la isku shidaa. Haddii la mudaariceeyona waa shidaa, hadduu maadi yahayna waa shidaa. Laakiin hadduu jaazim galo, jaazim hadduu galo, fakina waa bannaan yahay, idqaamna waa bannaan yahay. Haddaan la fakininoo la idqaamo, amarku murbi xarakatii buu soo gelayaa oo wuxuu noqonayaa dammadii aan soo marnoo kale, damma yadumu, lam geli lam yadumma, lamtii xadaf, ya'dana xadaf, dumma buu noqoni. Wadumma cayna mucaddaahu waa kii lahaa. Radda yaruddu, radda yaruddu, rudda buu noqonaya amarku. Waa yahay. Saabic athulaaiyu almucallu lcayni, ulaaiga caynta laga iclaaliyey waa qaale iyo baaca iyo qoladaas. Raabic alrubaaciyu hayru afcala, rubaaci oo dhan afcala marka laga reebo, xataa sarti mujaradka ku jirto. Taasic waa kii u dambeeyey, almabduu'u bitaa'i azaa'idati, ficli kastoo ta zaa'ide lagu bilowdo mur bixarakati ayuu gelaya. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala.